Ten Hag ahaa waraa soo baxay shaloo dhan 8 saaca shir qaatay, 8 saac shirkaas dhan maxaa laga soo saaray mataqaanaa? Ten Hag will stay in Old Trafford is the club. War dadka tiimka iskale muqayiliin waa muqayiliin, waa waalinta wallah. Waa fadhiisteen, bacdooday dhigteen 7 saac. Saxaafadda xitaa waa loo diiday shirka. Saxaafadda dhan big deal soo socdo, big deal soo socdo, Ten Hag waa la burin rabaa, qababaco. Ninkii qoslaya la arkaba, wah, warsee wax u jira meeshan, waa joogaa alla ninkan. War Manchester Ten Hag, war Scholes hadlay, Giggs hadlay, Ferdinand hadlay, yaa nimankii dhahayin hebelow. War cid aanan ka hadlin cidaan ma jiro. Wixii soo maro dhan, wixii cadow ku ahoo dhan, garaagar karaagarow waxay taagan yihiin. Bal noo sheega macalinkan waxaan lagu haysto. Ha, macalinkan wuxuu tiimka uu sii maamulayo weli yaa fahansan? Qof walba wuxuu taagan yahay hala ii sharaxo aa lagu leeyahay. Waa joogaa ninka adi. Ha, ciddi waxay dhaheen qorshaha anaga macalinka aan rabno suuqa hadda ma yaalo. Marka ma iswareerinaynaa? Ten Hag haddaan burino yaa macalin noo noqonayo? Ebraas u istaageenaya, markaasaaba Serie B aadaynabe, kanaasii joogayna ay taagan yihiin. Hanuu celceliyo 13 keen, 12 keen. War nimanka naadi iskale warkooda waa cadyahay. Adoo taageero leh waxaa ku daara. Marka Manchester warkeed waa cadyahay. Ten Hag meel ugama socdaniyo. Lugooyinka labaad lasoo saara, shan kulana loo qabtaa la shanta kulan fiirso, saddex kamid waa badina, labana draw galaa. Adig waa joogaa ninkan. Lugooyo ma jirin Ten Hag hortiisa. Adi horta qof marka la rabo in lagu lugooyo calaamadahay kamid tahayba. Shan ma la qabtay hadda ii qor, saddex waa la badinaa, labana draw galaa, waa joogaa ninkan, top waa lagu leeyahay. Wax kale ma ku dhahaya basi season koob waa qaada markuu dhamaado. Ani 2 sano hadiiba League Cup iyo FA Cup soo qaaday, sanadkan haddana wax ku toos aday. Marka waa big dealka waxaa laleeyahay Ten Hag waa joogaya ninka, meel muu socdo. Adinka isdaalinaysiin mayo. War ninkan naadigan xoog ku haystaa, xoog. Reer Manchester waa iswaaleen, qaar waa tageen City ay aadeen, qaar Arsenal ay aadeen. Liverpool wax aad waa la horta darisaan cadowaan nahay, waxay iska dhacsiinayaan waraa dariskii cadowga yaaroon. Marka Manchester taageerayaashoodii xitaa hadda heer waxay marayaan taageerayaasha in ay dhexdooda iswareystaan, niyose wax u jiraan ninkan dadka tiimka iskale maxaa ka qaldan, dhexdooda iswareysanaa, banaanka iska dhaaf baadi. Tiimka dadka iska leh caqliga meel ay mise wax u jira, waa lagu wareersan yahay. War anigii xitaa ku wareernay. Marka calaa xaal warka waxa waaye Ten Hag waa joogaa meeshaan. Shanta kulan oo hadda loo qabtana hadduusan saddex ama afar badin, horta waa la garaaca. Haddii la dhaho oo waa la garaacay la dhaho, halaa laga yaaba in la garaaco, inta kale ninkan waa raaxaysanaa. Waxaa lagu leeyahay ninka maxaa lagu burinaa? Wiji lagu buri maba yaala, waa kana shantii u qabanay. Wixii hor marka lagu dhahayo shan kulan loo qabto, wixii hor dhan daleed waaday. Marka ereg meeshaan waa jooga, ha isdaalina reer Manchester. Adinka iska qosla maalinkay badiyaan, qosla maalinka la idin tuman. Dadka waxaa dhahdeen ewelba anaga sanadkan naf malin daraad mida dhahay waraa Manchester taageero gay kale oo si taageero ku adkeynayay kulanka u dambeeyey Fulham baxayn. Niyow anaga maxaa nagu adkaysaa la wuxuu taagan yahay ani lugooyo la idinkugu adkeynayaa, lugooyo, lugooyadan wax kale ma oo dhahay. Ani sanadkan Manchester United inay iga jaban tahay waa ogahay, mid in ahay waa ogahu taagan yahay. Arsenal taageero hasateeda kugu adkeynaya. Caadi waa la isku qari baasha, wax lasku meel lasku kala qarimay ma joogtaaye, xaalkaaba xune. Marka reer Manchester kuwana waxay soo koreen City, kuwana Arsenal ay saaran yihiin, waa kala go'een. Jalsidii Chelsea eeda idin dhaantabe, laa ilaaha illallah. War cidda hayd ma hayaan ku dhaha laga wareejiyo, halaga wareejiyo cidda hayd ma hayaan. Odayga Ronaldo waxaa lagu leeyahay diyaar waaye, xulalka waa joogaa, ninkan waa cayaaraya. Xaa kaloo ogta fiiri, asoo awal bar sheegay ninkan koob adduunka soo socdo sanad kadib inuu cayaarayo, ee hadda ku leeyihin diyaar waaye. Inuu diyaar yahay shaki maba laha maadee. Xitaa waxaa maqlayay ninkii ah Kevin De Bruyne Al Nassr, Ronaldo wuxuu leeyahay ninkaas hala ii keeno nimayo, ninkaasoo la ii keeno meeshan waa ii kala kici aniga. Hal waraa De Bruyne iyo Brozovic iyo ninkii Otavio haddii la isku daro, Taliska iyo Ronaldo iyo Mane, war meeshaas difaac soo la dhoojiya, difaac bas soo la dhoojiya Al Nassr. Weerarka xitaa Mane iyo Taliskan waa soconayaan xoogo, Ronaldo wax baa laga helaa, rigooradiisi waa laga helaa. Ha, marka kun goola loo socdaa adi. Marka goolashiisana saddex meelood laba meel penalty calaaya xaal. Marka xogta waa waxaan buuqin walaalow. Maanta wuxuu leeyahay ninkii ahaa Kevin hala ii soo qaado, ninkaa meesha hala ii keeno taagan yahay Ronaldo. De Bruyne xagga warniyo, De Bruyneha hadda oo Yurub jooga saan u waala, hadduu Sacuudi tagaa, war nimankaas carabtaas aan beegri waxay cunaan indhahooda ma fadhiyo, caadi ugu dhidhiibaa. Bal waa arki doonaa hadduu asagana meesha tegi doono. Bal habeen wanaagsan.